Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tubinta barnaamijka Howraarsan. Waxaa dabcan si toos ah weli inooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Laakiin Zakariya, intaanan weli, maaragtay, qodobka xigo aanan weli u gudbin, okay, waxa weeyaan boqoradii shalay baa la aasay. Aaskaasna kole aas taariikhdi ayuu ahaa, waa sida maaragtay wararka ay u dhigayin. Laakiin waxaa jira, maaragtay, muuqaal gaaban oo maaragtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waa nin oday ah, waa nin maaragtay diyaarad soo saarnaa, waa nin aan dhihi karo maaragtay oday muslin ah oo dhex maaragtay ku dhex jiro dad masiixi ah, uusan fahmaynin xitaa waxyaabahay sheegayin, sababtoo ah maaragtay ma dhaqan uma aha. Odaygiiba waxoogaa isagoo yara daalan intuu saas yiri. Kole qof walbana markuu daalo inta badan adba waa samaysa as a young man, qofka inta badan waxaa laga odaygii oo saan le keliya intaas keliya intaa laga soo qabtay unbaa baraha bulshada la yiri odaygiibaa oynaaya oo wuxuu oynayaa Malkiya Queen Elizabeth buu oynaya iyo yacni waxyaalo aan munaasib ahayn. Xitaa marmar waxaad isweydiinaysaa qofka waxyaalaha soo qoraayo aqligiisa intuu la eg yahay. Ma qofkani miyaa dhihi kartaa yacni social media ayuu faalo ka bixin karaa? Ani si walba xitaa khalad hala ii fahmo, laakiin inta badan dadka ka faaloodo maaragtay social mediaga, siba tan reer Soomaali ayaa u badane, waxaa weeyaan waxyaabo aan munaasib ahayn oo maaragtay very negligible oo ma unbay ku daalaan, wasting time for nothing. See kula tahay adigu?
Cabdi, horta runta waa madaxweynaha wuxuu maaragtay intuu ka baxay Kenya ayuu joogay caleemasaarka madaxweynahan ayuu ka qayb galay, isagoo daalsan Soomaali u aaday, hore unba kasii baxay, haddana Ingiriiska ayuu tagay.
Si fiican.
Marka daal ayaa ka muuqday lasdhihi karaa meeshuu ku jiray. Haddana muuqaalka wax dhibaatada keena muuqaal laga soo dhigay waa muuqaal caadi, full muusan ahayn.
Ka waran.
Waa sawir bes lasoo qaaday isagoo si fiican loo arkaynin wejigiisa intaan besle la arkayo.
Si fiican.
Marka social media dadba dhinaca qaab nooca ay u isticmaalaan. Dhalinyarada hadda kusoo birtay social media, aniga kamid aan nahay, sida qaab nooc kale oo kii hore ka duwan si dadka waaweyn u isticmaalaan ayaan u adeegsanaa. Waxaa marka wax walba oo lasdhihi kara qofkan maaragtay reputationkiisa hoosoo loo dhigay camal la dhihi kara ayaa lagu suubiyaa. Marka madaxweynaha taas waxay kutusaysaa in madaxweynaha marar badan lagu eedeynayay maaragtay, maadaama isaga uu dhahay Soomaaliya heshiise, dunidana heshiis leh, marba markay kasoo dambeyso wadan gooni uu tagay, wadan gooni uu tagaa. Marka tii ku dhawaateynaan waayo waxaa la ogsoon yahay madaxweynihiisii ka horay Soomaalida inta badan dadka social media saaid u isticmaala ay wada jecleen Farmaajo. Wuxuu ku adkay Soomaaliya kama soo dhex bixi jirin, kama soo bixi jirin, wadamada ma wareegin jirin, meeshaas unbuu joogi jirin. Marka maadaama isaga dhahay waan wareega, wadan walba taga, heshiis aan la soo noqona, dadka marka halkaasay dhibaataan ay u arkaan, meel walba tag wax xumaana loogu raadina.
Si fiican.
Marka dad aasku ka qayb galo boqoradda Ingiriiska, waxaa la leeyahay madaxweynaha maamada muu jeclahayo.
May walaaca runta markaad u baahanteed cawaanimo wey. Even for example kale aan ku siinaya maaragtay Zakaria, in badanna waan u fiirsaday xitaa maaragtay akhyaarta kheer kale oo daawado RTN. Inta badan maaragtay commentska markaan fiiriyo Facebooka, adiga marmar hilfaha ay qaadaan oo waxay dhahaan, "Kaale, odaygan hadal badana, ninka maaragtay martida u ah mu u dhaafo oo hadal." Walaalo Zakaria, adiga RTN baa u shaqaysaa.
Waxaa jira, Cabdi, waxaa jira maaragtay dad maaragtay kuma aqaanaan, adagna ma taqaanid.
Si fiican.
Laakiin waa iska kaa galaan bareer cadiga.
Wallahi waa tahay. Daawadayaal, taasi aan halkaasi kaga soo laaban.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.